Soo dhawaada asxaabe. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Amiira, taasi oo go'aansatay inay nolosheed soo afjarto, ay isdisho, waxayna dareemaysaa inaysan u adkeysan karin imtixaanada adag ee nolosheeda. Laakiin dhowr maalmood ka hor dhacdadaasi, Amiira waxay la nooleed hooyadeed oo xanuunsan. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa in Amiira ay guursatay, balse 5 sano kadib guurkeedii weli wax caruura maysan dhalin. Intaas kadib Amiira way xanuunsatay, hooyadeedna waxay u malaysay inay uur leedahay, waxayna u sheegtay inay isbitaal tagto si ay isku soo baarto. Sidoo kalena waxay ku dhiirigelisay inay u safarto beydka Alle ee Kacbada. Marka laga soo tago hamiga ay u qabto beydka Alle, hooyadeed waxay ka codsatay Amiira inay halkaas ugu soo duceyso, maadaama ducada iyo salaada lagu oogo beydka Alle aanan la soo celin. Intaas kadib habeenkaasi Amiira ninkeed oo lagu magacaabo Baram ayaa guriga kusoo noqday. Amiirana si diiran ay ugu soo dhaweysay, hase yeeshee Baram wuxuu ku mashquulsan yahay shaqo badan oo u taalay, taasoo keentay in daryeelka uu hayay Amiira uu yaraado. Isbeddelkaasna wuxuu qalbiga Amiira geliyey shaki iyo su'aalo badan. Intii ninkeed uu quweysanayay, Amiira waxay u hagaajisay dharkiisa, halkaasayna waxay ku heshay furaha qol, taasoo ay u fahantay si qaldan. Mashquulka ninkeeda awgii, Amiira waxay dareentay in la ilaaway. Intaas kadib maalintii xigtay Amiira waxay u diyaarisay ninkeeda quraac, kadibna waxa ay baaritaan ku samaysay gaarigiisa, waxayna ka heshay dhar hoosaad ay haweeney leedahay. Amiirana waxay arrintaas weydiisay ninkeeda. Si degan ayuuna Baaraam ugu sheegay in dharkaas uu yahay tusaale alaab ay walaashiis ku iibin rabto online-ka. Si Amiira aysan uga shakiyin, Baaram wuxuu ku amray inay walaashiis si toosa ula xiriirto ay weydiiso, wuxuuna ku qanciyey in wax walba ay wanaagsan yihiin, kana dalbaday inaysan arrinta buunbuunin. Markii Baaraam uu shaqada aaday, Amiira si degdeg ay u raadisay furaha guriga, iyada oo ka tix raacday nambarka ku qoran furaha dabaqa uu degan yahay ninkeeda. Wax yar kadib Amiira waxay la kulantay saaxiibteed oo lagu magacaabo Iisha, waxayna u sheegtay inay ka shakisan tahay isbeddelka ninkeeda ee maalmihii u dambeeyey. Iishaana waxay ku tiri inay iska ilaaliso tuhunka faraha badan, haddii ninkeed uu qalad sameeyeyna Allah ayaa xaqiiqda soo muujin doona, caddeemo muuqdana way kasoo bixi doonaan. Intaas kadib Amiira waxay tagtay xafiiska ninkeeda, balse xoghayntiisa waxay u sheegtay in ninkeed uu ku jiro kulan qaas ah, islamarkaasna aan la ogeyn halka uu ka dhacayo. Kadib si lama filaan ah hooyadeed ayaa fariin usoo dirtay Amiira, iyada oo ka codsatay inay si degdeg ah guriga ugu timaado si ay u wada cunteeyaan. Laakiin halkay guriga hooyadeed aadi lahayd, Amiira waxay u jeesatay abaartimentigii oo ninkeed degnaa, halkaas ayna ka heshay qol u eg furaha ay haysato. Markay albaabka furtay, Amiira waxay aragtay ninkeed oo la jiifa haweeney kale oo lagu magacaabo Siyaa. Dhacdadaasi lama filaanka ah qalbiga Amiira islamarkiiba uu burburay markay aragtay falka oo ninkeed sameeyey. Xitaa ninkeedii si cad ayuu ugu sheegay inuu si ulakaca u sameeyey arrintaani, maadaama uu rabay inuu ilmo yeesho, iyadana ay ilmo u dhali weysay. Amiira 5-tii sano ee guurkeedii waxay u aragtay gebi ahaanba khasaaro, waxayna garan weyday waxa ay sameyso. Intaas kadib Amiira intii ay jidka kusii jirtay, kalkaalisadii daryeeli jirtay ayaa la soo wadaagtay in hooyadeed ay geeriyootay. Sidaas ayana imtixaanada adag ee nolosha Amiira ay ku noqdeen kuwa isugu daray murugo iyo musiibo. Inkasta oo dhibaatooyinka ay sii socdeen, haddana ugu dambeyn Amiira uur ayay yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku wareersan tahay waxa ay ka yeeli doonto go'aanka ay ka qaadan lahayd ninkeeda. Dhowr maalmood kadib Amiira waxay ugu dambeyntii ku noqotay guriga ninkeeda, waxayna isku dayday inay la qabsato xaaladda jirta. Xilligaas ayna u sheegtay ninkeeda inay uur leedahay, ayna rabto inuu mas'uuliyadda qaado. Sidaa darteedna waxay siisay laba doorasho oo kale ah inuu iyada la joogo ama uu doorto Siyaa. Baram wuxuu u sheegay in Siyaa iyaduna ay uur u leedahay, islamarkaasna ay hadda guriga kula nooshahay. Kadib markii Siyaa ay maqashay uurka Amiira, waxa ay ku dooday oo ay sheegtay in uurka Amiira uu yahay mid ay kasoo qaadeen nin kale oo uusan ninkeed Baram u yeelin, taasoo keentay muran xoogan oo dhex mara labada habeen. Kadib dood dheer, Baram wuxuu ku adkaystay in labadooda ay guriga wada degaan, wuxuuna ballan qaaday in si cadaaladda ula dhaqmi doono labadiisa xaas, maadaama labadoodaba ay uur u leeyihiin. Amiira ugu dambeyntii way isdhiibtay, waxayna go'aansatay inay baxdo, waxayna bilowday inay xirato dhammaan dharkeedii ku jiray armaajada. Baramna wuxuu isku dayay inuu ka joojiyo bixitaanka, wuxuuna ka codsaday inay guriga joogto. Hase yeeshee qalbiga Amiira maahan mid si fudud loo qiyaameyn karo, waxayna go'aansatay inay islamarkiiba funiin dalbato. Waxaana caddaatay imtixaanada adag ee nolosha Amiira aysan weli dhammaan, waxayna dareentay nolosheeda ay gebi ahaanba burburtay. Waxa keliya oo ay isku daydo ayaa ah inay u adkaysato oo ay u samirto dhibaatooyinka nolosha. Intaas kadib si lama filaana dhiig badan ayaa ka yimid ilmogaleenkeeda. Amiirana si degdeg ah isbitaalka ugu carartay. Markii ay gaartay baakinka isbitaalka, ma aysan sii adkeysan karin, way miira beeshay, waxayna ku dhacday dhulka. Kadib markii ay soo miirsatay, dhakhtarka wuxuu u sheegay war murugo leh, taasoo ahayd in Amiira ilmaheed ay kasoo dhaceen. Amiirana markii ay hadalkaas maqashay, waxa ay garan weyday waxa ay samayso, waxayna dareentay in wax kastoo ay lahayd ay gebi ahaanba ka lumayaan. Iyada oo raja beeshay, Amiira waxay go'aansatay inay si degdeg ah usoo afjarto nolosheeda, laakiin qof ayaa ku guulaystay oo badbaadiyey nolosheeda ka hor intaysan isdilin. Intaas kadib markii Amiira ay si tartiiba usoo miirsatay, saaxiibteed Iishaa waxay dareentay farxad, iyadoo aaminsan in tani ay tahay sida uu Allah u ilaalinayo dhammaan waxyaabihii ku dhacay. Xilligaasna Iishaa waxay siisay Amiira waxa uu usoo dhiibay qofkii badbaadiyey. Sidoo kalena waxaa la socday warqad taasoo odhanaysa: "Weli waad nooshahay, Allana wuxuu rabaa inaad adkaysato." Waxaana sidoo kale la socday tusbax. Kadib Amiira waxay dukatay laba rakac oo sunno ah, waxayna Allah ka baryaysaa inuu u dambi dhaafo khaladaadkii ay samaysay. Muddo yar kadib Amiira waxay ka qayb gashay kulan diimeed, halkaas ayna shiikhadda ku weydiisay su'aal ah sidee loo cafiyaa qofna dhaawacay. Shiikhadda ayaa ugu jawaabtay in qofka uu noqdo muxsin, islamarkaasna cafiska uu sameeyey uu ka helayo ajir, maadaama uu Allah u dhowaanayo. Kadib markii kulan diimeedka uu dhammaaday, Amiira waxay dareentay degenaansho iyo nafis, waxayna u mahadcelisay Iishaa maadaama ay halkaas keentay. Intii ay wada sheekaysanayeen, Iishaa waxay Amiira bartay gabar lagu magacaabo Amal. Isla waqtigaas ayna Amiira heshay fikrad cusub, waxayna ka codsatay inay ka mid noqdaan qorshaheeda. Amiirana waxay rabtay inay qabato xaflad diimeed.
Diineed oo lagu magacaabo Hijra Festival. Munaasabadaasna waxay u furan tahay dhammaan dadweynaha, rag iyo dumarba. Qorshahaasna Iisha iyo Amal way ku raaceen, sidaas ayna ku bilaabeen diyaarinta xafladda, iyagoo u maamulaya si nidaamsan oo xirfad leh. Intii ay ku jireen howshaasi, Amiira waxay si rasmi ah usoo dhammaysay furiinka ninkeeda, taasoo qalbigeed siisay degnaansho yar. Amiirana aad bay ugu faraxday wada shaqaynta ay la yeelatay Amal. Kadib Amal waxay Amiira bartay nin lagu magacaabo Baara, taasi oo qayb ka ah hirgelinta xafladda. Amiira maysan ogeynin in ninka badbaadiyey nolosheed uu ahaa Baara laftiisa. Baarana wuxuu hadda la nool yahay hooyadiisa kadib geerida aabihiisa oo waqti badan ay kasoo wareegatay. Qoyskiisa waxa ay qorsheeyeen inay u guuriyaan Amal, hase yeeshee Baara wuxuu hooyadiis ka dalbaday fasax ah inuu dukado salaatul istiqaara, maadaama guurka uu yahay cibaado ayna u baahan tahay in Alla gacmaha loo horsado. Hooyadiisna waxay go'aanka u dayday Baara, maadaama uu yahay kan nolosha la wadaagi doona Amal, waxayna keliya xasuusisay in meherintu ay ahayd dardaarankii uu ka tegay aabihiisii geeriyooday. Ugu dambeyntiina xafladda Hijra Festival si rasmi ayaa loo daafuray, iyadoo Amiira ay ahayd aasaasaha xafladda. Kadib markii maalinta koowaad ee xafladdu ay soo dhammaatay, Amiira waxay Baara ka wareysatay sida ay wax u socdaan, wuxuuna u sheegay in wax walba ay si wanaagsan u qabsoomeen. Amiirana waxay rajaysay in xafladda ay usii socoto si habsami leh oo dad badan soo jiidata ilaa dhammaadka bisha. Intaas kadib maalintii xigtay, Amal waxay cunto u keentay Baara, waxayna ka codsatay inuu iyada bedelo oo Amiira uu raaco, maadaama iyada ay mashquulsan tahay. Amiirana maysan filinaynin in Baara uu noqon doono qofka raacaya say hadiya ugu geeyaan agoonta. Kadib markii ay gaareen xarunta agoonta, carruurta ayaa si diiran ugu soo dhaweeyeen, iyagoo uu muujinaya baahida ay u qabaan jaceyl iyo naxariis. Halkaas ayna Amiira iyo Baara ka bilaabeen inay isku soo dhawaadaan. Markii ay kasoo laabteen xarunta agoonta, labadooduba waxa ay ku hakadeen maqaayad yar si ay halkaas wax uga cunaan, waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan xaaladda noloshooda. Kadibna waxay heleen hadiyad farshaxan sawir, taasoo carruurta agoonta ay sawireen. Amiirana waxa ay dareentay farxad. Intaas kadib habeenkii waxa ay sii wateen wadahadalkooda, iyagoo isku daraya fariimo mahadcelin. Mid walbana waxa uu dareemayaa farxad iyo degnaansho. Kadib maalinba maalinta ka dambeysa xiriirkooda wuu isku soo dhawaaday, waxayna la qabsadeen wada sheekaysiga joogtada ah, ilaa maalin ay Amiira buug siisay Baara. Arrintaasna waxaa si toos ah u aragtay Amal, waxayna dareentay maseer yar. Dhanka kale, Baara saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Ixsan waxa uu dareemay maseer, maadaama Baara ay ku hareereysan yihiin dumar qurux badan, isagana uusan mid xitaa haysan. Dhinaca kale xafiiska, Iishaa waxay ka codsatay Amal inay samayso warbixin iyo muuqaal ku saabsan booqashadii ay ku tageen xarunta agoonta. Si lama filaanana qof ayaa Iishaa ku wargeliyey inay si degdeg ah u baxdo, maadaama ay meheradeedu ay dhibaato yar ka taagan tahay. Xilligaasna Amal waxay aragtay sawirada Amiira iyo Baara, taasoo muujinaysa inay yihiin dad isku dhow. Dhanka kale, Amiira waxaa mar kale u yimid ninkeedii hore ee Baram. Ujeedadiisa waxay ahayd oo keliya inuu ka dalbado inay dib isugu soo laabtaan, hase yeeshee Amiira way diiday, sababtoo ah ma doonayso inay mar kale la kulanto xanuunkii uu horey ugu geystay. Intaas kadib subax ka mid ah subaxyada, Amal waxa ay booqatay guriga Baara, iyadoo u keentay cunto badan. Baara hooyadii iyo Amalna waxay u muuqdeen kuwa aad isugu dhow. Halkaas ayna Amal u sheegtay inay shaqo u aadayso Maka, sidaa darteed waxay rabtaa inay rumayso riyadeedii ahayd inay tagto Kacbada, laakiin waxay rabtaa inay sawir la gasho Baara ka hor guurkeeda, si markii Kacbada ay tagto ay ugu soo ducaysato. Wax yar kadib Baara ayaa yimid oo maqlay hadalkooda. Markii dambena Baara wuxuu Amal u raacay xarunta sawirada lagu qaado. Intay halkaas joogayna Baara wuxuu la hadlay Amal, wuxuuna u sheegay inuu baahan yahay inuu dukado salaatul istiqaara ka hor inta uusan go'aan ka gaarin guurkooda. Inkastoo Amal ay niyad jabtay, haddana way u ogolaatay Baara inuu dukado salaatul istiqaara. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah, Baaram ayaa mar kale u yimid Amiira, isagoo ugu yimid meesha ay ka shaqayso. Kadib markii ay tageen goob cidla ah, Amiira waxay u caddeysay inaysan wax xiriir ah kala dhexaynin isaga. Baaramna wuu bariyey, isagoo sheegay in noloshiisa ay gebi ahaanba burburtay tan iyo markii Amiira uu waayey, wuxuuna ka codsaday inay dib isugu laabtaan. Laakiin dhacdadaasi waxaa arkay Baara, taasoo keentay dood iyo muran dhexmara isaga iyo Baram. Kadibna Baara oo caraysan wuxuu sheegay in Amiira ay ku dhowaatay inay isdisho, balse isagu uu ahaa kii badbaadiyey, wuxuuna ka dalbaday Amiira inaysan mar dambe la kulmin ninkeedii hore. Amiira markii ay maqashay xaqiiqdaasi, waxay dareentay in Baram uu si xad dhaaf ah nolosheed u maamulayo, taasoo niyad jab ku keentay. Markii Baram uu guriga ku noqday, wuxuu hooyadiis u sheegay inuu jaceyl u qaaday Amiira, islamarkaasna uu Amal u arko sidii walaashiis oo kale. Intaas kadib maalintii xigtay Baram wuxuu raaligeliyey Amiira, hase yeeshee Amiira ayaa ahayd tii mudneen inay raaligelin ka bixiso, maadaama habeenkii hore ay la kulantay ninkeedii hore, waxayna Baara uga mahadcelisay caawinta iyo garab istaaga uu sameeyey. Dhinaca kale gudaha xafiiska, Amal waxay bilowday inay ka maseerto Amiira. Habeen habeenada ka mid ahna Baara ayaa Amiir gurigeedii geeyey. Fursadaas ayuuna Baara ka codsaday Amiira inay la kulanto hooyadiis, maadaama uu horey ugu sheegay wax walba. Intaas kadib maalintii xigtay Baara wuxuu Amiir u kaxeeyey guriga hooyadiisa. Hooyadiisina waxay Amiira kusoo dhaweysay si diiran oo qalbi furan. Silama filaan Ixsan ayaa Baara soo wacay, wuxuuna ku amray inuu si degdeg ah ugu yimaado. Saa darteedna Baara wuxuu Amiira kaga tegay guriga hooyadiisa. Amiirana waxay Baara hooyadiisa uga sheekeynaysaa inay horey u yeelatay qoys, balse ninkeedii uu qiyaameeyey. Iyadoo dhoola cadaynaysa Baaraha hooyadiisii waxay ku tiri: "Mararka qaar waxa aan rabno waxa ay noqdaan wuxuusan Alle inoo qorin, sidoo kalena waxa uu Alle inoo qoro ayaa inoo khayr badan waxa aan rabno." Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Amal ayaa Amiira ka codsatay inay ku kulmaan maqaaxi. Xilligaasna Amal waxay si edeb ah ugu sheegtay Amiira in iyada iyo Baara ay meher ku balansan yihiin, islamarkaasna ay dhowaan isguursan doonaan. Hase yeeshee tan iyo markii ay Amiira kusoo biirtay noloshooda, dabeecadda Baara way isbedeshay, wuxuuna u dhowaaday dhanka Amiira. Kadibna Amal waxay Amiira ka codsatay in Baara iska dayso oo ay ka fogaato. Amiira islamarkiiba way raaligelisay, iyadoo sheegtay inaanay ogeyn in Amal iyo Baara ay yihiin dad aad isugu dhow, waxayna ballan qaaday inaysan mar dambe Baara usoo dhowaan doonin. Tan iyo waqtigaasi Amiira waxay diiday inay ka jawaabto dhammaan wicitaanada Baara, maadaama aysan rabin inay burburiso xiriirka ka dhexeeya Baara.
Iyo Amal. Intaas kadib habeenkii Baara wuxuu ka dalbaday Amiira caddeyn ku saabsan sababta ay si lama filaan u bedeshay dabeecadeeda. Amiirana si cad ayay ugu sheegtay Baara inaysan mar dambe usoo dhowaanin, maadaama ay ogaatay in isaga iyo Amal ay isguursan doonaan. Inkastoo Baara isku dayay inuu diido, isagoo sheegay in tani ay tahay rabitaanka qoyskiisa, balse uusan ahaynin kan isaga uu rabo. Balse Amiira ma doonayso in xanuunkii hore mid la mid ah uu kusoo noqdo mustaqbalkeeda. Intaas kadib maalintii xigtay Baara wuxuu dhacdadaasi u sheegay Iisha, waxaana caddaatay in Baara uu fahmay in Amiira uu horey usoo gaaray dhaawac qalbi, islamarkaasna aysan rabin inay mar kale la kulanto xanuun la mid ah kii hore. Dhowr maalmood kadib Amiira waxay u tagtay Baara, waxayna si daacad ugu sheegtay in joogitaanka Baara uu wax yar bogsiiyey nabaradii ku yaalay qalbigeeda. Sidaa darteed Amiira waxay go'aansatay in wakhtigan ay kelinimo doorato si qalbigeeda uu helo degnaansho, waxayna Baara ka codsatay inuu daryeelo Amal maadaama ay tahay qof wanaagsan. Ka hor inta aysan ka teginna Amiira waxay ugu mahadcelisay Baara caawintii uu sameeyey. Intaas kadib habeenkaasi Amiira waxay dhammaan arrimaheedii u bandhigatay Allah, waxayna si buuxda u aqbashay wixii Alle u qadaray, iyadoo keliya Alle ka rajeynaysa raali ahaanshihiisa. Wax yar kadibna Baara iyo Amal si rasmi ay isku mehersadeen. Farxad ayaana ka muuqatay wejiga Amal, balse Baara wejigiisa farxad kama muuqan. Kadib maalin maalmaha ka mid ah Amiira waxay isku diyaarisay safar cumro ah iyada oo keligeed baxaysa, waxaana gurigeed uga tagtay Iisha. Isla waqtigaas Amal iyo Baara iyaguna waxay u safrayaan Maka. Baara hooyadiisiin waxay rajeynaysaa in wax walba ay si wanaagsan usoo dhammaadaan, iyadoo Amal ay u aragto sidii gabar ay dhashay oo kale. Intaas kadib markii Amiira ay gaartay beydka Alle ee xurmada leh, qalbigeed waxaa ka buuxsamay farxad iyo xasilooni. Si kastaba ahaatee waxay ka murugootay inaysan goobtan la imaanin hooyadeed, maadaama ay ka geeriyootay intii ay ku guda jirtay cibaadada. Islama filaana haweeney ayaa gacanta garabka ka saartay, waxayna u muuqatay hooyadeed oo u timid. Amiira iyada oo ku jirta jabi murugo iyo farxad waxay xasuusatay dhammaan wixii soo maray nolosheeda iyo waqtiyadii quruxda badnaa ay la soo qaadatay hooyadeed. Kadibna waxay ku duceysatay inuu Allah u naxariisto hooyadeed, jannadiisana uu ka waraabiyo. Dhanka kale Amal iyo Baara waxay ku guda jiraan qaadista sawiro hordhac u ah arooskooda, iyagoo ku gelaya sawirada meelo kala duwan. Isla waqtigaas Amal waxay islama filaana u aragtay Amiira oo meel fog taagan. Kadib Amal waxay muuqaalo farxadeed la galaysaa Baara, laakiin Baara ma ahayn qof faraxsan. Arrintaas awgeedna Amal waxay Baara weydiisay sababta uu murugsan yahay, maadaama uu u muuqdo mid degan oo aanan faraxsanayn. Waxayna dareentay in qalbigiisa uu tabayo Amiira. Baaraan wuxuu u sharxay inuu isku dayo inuu ilaawo Amiira, balse uusan midaas awoodin. Wuxuuna kaloo sheegay in isaga iyo Amal ay soo wada koreen tan iyo caruurnimadooda, hase ahaatee uusan weligiis dareemin xiriir jecel oo kala dhexeeya iyada. Wuxuuna sidoo kale sheegay in guurkani lagu qasbay oo uusan farxad ku dareemeynin, maadaama uu ka baqay in hooyadiisii ay ka xumaato. "Waxaana ka baqayaa inaan adiga mar walba ku dhaawaco, Amal," ayuu ku yidhi. Markay isku diyaarinayaan inay dib u soo laabtaan, Amal waxay ugu dambeyntii si daacad ah u fasaxday Baara, maadaama aysan rabin inay nolosha la wadaagto qof iyada dhankeed aanan u soo jeedin. Ka hor inta aysan ka teginna Amal waxay Baara ku amartay inuu raadiyo Amiira, maadaama ay hadda ku sugan tahay gudaha Maka. Isla markiiba Baara wuxuu Iishaa u wacay si uu helo halka Amiira ay kaga sugan tahay Maka. Dhanka kale Amiira oo ku raaxaysanaysa jawiga goobta iyo qorax dhaca ayaa waxay isla mafilaana u aragtay Baara oo gadaasheed ka soo muuqday. Isagoo aanan waqti lumin, Baara wuxuu u sharxay Amiira xaaladda dhabta ah ee ka dhexaysa isaga iyo Amal. Kadibna Baara wuxuu si toosa Amiira uga dalbaday guur. Kadib dhammaan waxyaabihii ay soo mareen, Amiira ugu dambeyntii way aqbashay codsiga Baara. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuuris aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.